Daawadayaal, ninkii Janan ahaa ee diyaaradda intii lagu soo qaaday bari waxaa lagu soo dhex tuuray, maanta waxaa la geliyey oo hadda xaaladdu way ku adag tahay. Haddaa waxaad ogeydeen in dagaal kooban inuu dhacay oo hadda dhowaan istaagay. Dagaalkaas khasaaro badan ayuu mataqaanaa yuu geystay. Janan waxaa uu sameeyey magaalada inuu aada u duqeeyey. Haddaba dagaalka siduu ku bilowdaan falanqeyn doonaa iyo weliba xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Haddii maanta uu xeradaas ka bixin, maalinta berri uu ka baxaya, waayo waxyaabihii asaasiyaadka ay u baahnaayeen ayaa gebi ahaanba ayaa laga joojiyey. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo tegi doonaa dee bayaanaado Maxaas oo iyadana xaaladeeda ay aada u adag tahay ee nimanka argixisada ay la wareegeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska baxay oo Addis Ababa iska mushaaxay. Waxaa barnaamijkan ugu weheliyo saaxiibkay Gooni oo aada usoo indheindheeyey dagaalkii saaka ka dhacay Beled Xaawo iyo sida marka hore uu ku bilowday. Istaagiisana waan arki doonaa. Kenya oo iyada lafteeda mataqaanaa meeshii ahaa Mandera ay rasaas aada u badan mataqana ay gaarayso, gaar ahaan hubka waaweyn ee Janan uu soo tuurayo oo ilaa hadda dhowr guri ku dhacay. Gooniga, soo dhawow, dagaalka maanta suu ku bilowday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maanta 6 saac markay ahayd ayaa dagaal bilowday. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday booyad loo waday Cabdirashiid Janan oo biyo waday. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in lagu godoomiyey halkaas, maadaama biyihiina laga jaray, korontadiina laga jaray, wax tasiilaad oo fiican oo helay aysan jirin. Taas markay dhacday kadib, maanta booyad u socota ayaa ciidamada Jubbaland rasaas ku bilaabeen. Kadibna halkaasoo asagana rasaastii iyo dagaal kasoo bilaabay. Dagaalka dhimasho iyo dhaawac iyo dhimasho oo ilaa tobaneeyo gaarayo oo labada dhinac ayaa ku dhintay. Xaalkuna intaa uu kasii duwanaaday kadib markii madaafiic badan oo soo tuuray Cabdirashiid Janan. Guri ku yaala xaafadda Waa Beri oo ku hafsaday madfac aada u weyn ayaa la sheegay inuusan wax khasaare geysan, maadaama ciddii degnaad ay hore uga barakacday. Marka rasaasta magaalada Beled Xaawo intay dhaafto ee Mandheero u gudbaysaa mar walba.
Aada weyn.
Arrinta marka meesha taagan waxay tahay, Cabdirashiid Janan maadaama la go-doomiyey, waxay dhaheen 24 saac waa inuu kaga baxaa, maxaa la yidhaha, gobolka Gedo. Hadduu kaga bixi waayo, halkiisaan kusoo qabanayna. Marka arrintan dadku waxay leeyihiin, saadaasha dadka saadaalinayo waxay leeyihiin dagaalkan wuu sii weynaan karaa, wuxuuna u gudbi doonaa Soomaali iyo Etoobiya, sababtoo Etoobiyaankaa soo geli doono. Markay Itoobiyaanka soo galaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, marka dagaalkooda wuxuu noqon doonaa wejigan weji aan ahayn ayuu yeelan doonaa Oo yeelan doonaa.
Noqon doonaa.
Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidanka Jubbaland oo aada u tiro badan ayaa magaalada isku fidiyey. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana mar walba tasiilaadka magaalada kaga xiran yihiin. Markii magaalada wax usoo doontaanna ama dad ay usoo dirsadaanba, xabaddaa ku bilaabanaysa. Marka xaaladda jahwareer ku jiraa Garbaharey iyo gurmadkii iyo wixii ka helayna.
Laakiin biyaha iyo baadka waxay u baahan yihiin inay Muqdisho ka soo qaataan, diyaarad loo keeno.
Suuragal ma aha, sababtoo waxa waaye Asaga diyaarada lagu keenay, laakiin halkaas biyo iyo baad kama heli karo.
Diyaarad baa loo keena asage.
Suuragal maa. Deegaanka anaa u dhasho yiri, anaa gacanta ku qabanayo. Xalay waxaa la dhibaateeyey qoyskiisa magaalada Doolow oo ciidamada Jubbaland, weliba nin isku reer yihiin oo ilmo adeer ay yihiin, ayaa qoyskiisa dhibaateeyo, ku jir dilay oo xataa qaarkood xabsiga geliyey sida la sheegay. Marka Cabdirashiid Janan ugaarsi ba-an ayaa ku socdo. Asagii Axmedoobena dee meeshaas la gaareen.
Waa la ogaa.
Waa la garanayaa oo ciidamada tiro badan oo 800 askari gaarayo iyo hub aada u tiro badan ayuu waagii Farmaajo uu joogo inta uu dhahay waxaan taageerayaa, waxaan la dagaalamayaa Farmaajo intuu dhahay oo hubkii iyo ciidankii oo la goostay oo la galay waagii Farmaajo. Marka ninkan xaaladiisa waa la ogyahay, qaabka iyo dhaqamada oo inta badan gobol Geda kasoo sameeyana taariikhiyan marka la fiiriyo waa la ogyahay. Marka dadkan ciidamada Soomaaliya dagaalama waa dad isku beel ah, dad meel kale ka yimid ma aha. Waxaan dhihi lahaa Axmedoobe dantiisa iyo Xashiq dantooda ay ka shaqeynaysaan meeshaa ku dhamaanina. Cabdirashiid Janan waxaa waaye danta Xasan Sheekh wadaa, nimankan kalena Maxamuud Sayid Aado kamid danta Axmed Madow wadaa. Marka labadana meesha isku dagaalaysa mogiye, ma jirto wax maanta la dhihi karo ummad Soomaaliyeed halkan ku dagaalamaysa, wax micno oo rasmi u dagaalamayna ma yaqaanaan. Marka xaaladdu intaan way ka duwanaan kartaa, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Marba marka dambe rasaasta way bilaabanaysaa iyadoo goosgoosa dhece, madaafiicaas kasoo dhacayso, xabadoon soconin. Waxyaabaha dadka ay la yaabayihin taasaa kamid ah. Marka dadka mar hore ka barakaceen xaafadahan intooda badan, dhanka Mandheer xaafadaha xigo ayaa roon oo xaafadaha dadka ay degan yihiin, laakiin xaafadahan si toosa looga soo barakacay, dadka cagahooda ay maaleen. Xaaladuna waa adag tahay. Dowladda Kenyana dacway markaas gudbinaysa, leedahay annaga rasaastana soo gaarayso Mandheera suuragal ma ahan waxaan iska socdo oon joogsanin. Dagaal inta hal mar dhaco lagu kala baxo waa la yaqaanaa mogta. Dee maalin walba dagaal socdo, madaafiic socoto, xaaladii magaaladii laga joogi layahay. Weliba dadka Soomaaliyeed aad ay u degan yihiin dhanka iyo gobol, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Mandheera.
Marka cabsi weynaa jirto, xaaladuna way sii bedeleysaa, dagaalkana meesha ku dambeeya ishaan ku hayn doonaa.
Dhankaasi haddaan tagna Hiiraan, magaaladii weyneed ee Maxaas ilaa iyo 13-ka sano gacanta lagu hayay maanta gacanta ka baxday. Taasna waxay sabab u tahay baa la yiri markii degmooyinkii la difaacayay ama laga difaacay sidii Moqokori iyo meelo badanba laga soo baxay.
Ha, horta dhibka jira waxay tahay magaalada Maxaaso magaalo istraatiijiya, waxayna u dhowdahay Webxo ee 30 iyo dhowr kilomitr u jirtaa. Webxo dowladda maray qabsatay 2 sano ka hor, markii dambena waatay ka soo baxeen oo ilaa Ceelbuur ay tagtay dowladda Soomaaliya. Marka Webxo iyo meel udhexeyso la yiraahdo Ceelgorof la yiraahdo, Webxo iyo Maxaas udhexeyso dagaal ka dhacay. Dagaalka markuu ka dhacay, ciidamada dowladda waa laga qabsaday Ceelgorof, kadibna waxay isku soo shubeen meesha la yiraahdo Maxaas. Maxaasaa looga daba tegay, haddana Maxaasay ku adkeysan waayeen. Rag fara badan oo mas-uuliyiin waa laga dilay oo kamid yahay Maxamed Shidane oo nin reer Gurceela muddo dagaalami jiray, 17 sana kooxda Shabaab la dagaalamaya. Xaaladdu marka halkaas martay, ugu dambeyn ciidamadii waa ka baxeen magaalada. Meel toban maxaa la yihahdaa 2 kilomitr u jirto oo dhanka maxaa la yihahdaa Buulo Burte ah ayay ciidamada hadda ku sugan yihiin. Waxay leeyihin waan ku noqonaynaa iyo hadda kuma noqon karno, doodaa taagan. Marka Shabaabkan magaalada ayaga hadda haysto oo ku dumaashada, qof shacaba iyo wax nuuxsanaya midna ma jiro, waa lagu kala yaacmeen shacabkii iyo ciidamadii, dadka waa is raaceen.
Waa soo duubayeenba.
Sababta meesha meel lagu haraba qofka loogu tago nimanka way dilaya.
Way dilayaan, haa.
Haa, toosaa magaalada loo faarujiyey. Marka waxaa la sheegay inay raashin baqaaro ku jiro iyo inay raranayaan la sheegay. Nimanka Shabaabka markay meelaha soo galaan waxay sameeyaan meelaha dukaamanka qaarna way gubaan, qaarkoodna waxa waaye way rartaan raashinka iyo wax meesha yaallo. Marka xaalad jahwareera ka jirto ciidamada dowladdana waa run. Fashilka waxaa keenaya degmooyinkii muhiimka ahaa ee laga difaaci jiray, sida Moqokori oo kale, waxay difaac u ahayd magaalada Maxaas. Moqokoriyaa laga soo baxay ka hor iyo Soomana laga soo baxay ka hor, Awooriyaa laga soo baxay. Marka beesha Xawaadlo la dhihi jiray ayadaa dagaalka awood u leh oo meeshaan way iska celin kartaa. Ayadii naftirkeeda dhulkeedii waa hadda waxa la qabsanayo.
Aada u weyn.
Dhulka Abgaalkan horaa loo soo qabsaday, Mursadi dubulkooda gacanooba ku jiraaba, Habar Gidirta qeybaa laga haystaa. Marka ciidamada meesha jooga markaad aragtid tiradooda iyo awoodooda iyo hagarta meesha ka jirto iyo hubkay wataan isma laha.
Iyo hubkay wataan isma laha.
Meeshan waa la is hagranayaa, qorshooyin badan oo khiyaanaa socoto, qorshooyinkaas socdana waa mid aada u weyn. Hadda waxaan arkayay kuwa Shabaab oo soo qorayo ama Shabaabka taageersan oo Soomaali caadiya oo Xasan Sheekh naceybkiisa u dhahayo waxaa la soo qabsaday Maxaas, negistiga 13-ka maalmood soo socotana waa Beledweyne iyo iyo Xamar oo soo qoraya.
Beledweyne, haa.
Ninkaas marka inuu nin Shabaab ahna laga yaabaa, laakiin Xasan Sheikha fashilmay inuu rabo ku jiro, laakiin dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh ma ahin.
Nacaab Xasan Sheekh baa ku jira.
Haddii Xamar la qabsadana dowladnimo ma jirayso. Taasaa marka dadka ogeysiinaya Bidhano.
Duqa Xasan waa safray saaka isagana Ethiopia.
Xasan Sheekh warar iskhilaafsanaa ka soo baxay Bidhano. Waxaa la yidhi Addis Ababa 8 saac ka degay, inkastoo warbaahinta laga qariyey. Haddana waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh oo magaalada Addis Ababa tegay wadahadallo ula yeelan doono Abiy Axmed. Dadku way ku wararsan yihiin Xasan Sheekh inuu Jabuuti tago oo haddana maxaa la yidhaha Masar maalmo dhaweyta tegay, haddana Addis Ababa tegay. Dee dowlado isdiidan ayuu maalba
Dad isdiidan dab muxuu ahaa aan kala qaadayn isku xoogaa way adag tahay.
ha aan aan kala qaadin. Ha, xitaa dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yirahda iyo nimanka hataa waa isku dhacsan yihiin oo meel xuna isla gaareen.
Aada u weyn.
Sababtoo Etoobiya hadda waxaa la yidhi badaha Soomaaliya ma imaan kartaan, dhoolatuska ma qayb geli kartaan, idinma ogolin maadaama aad haa.
Haa, waa runta, way jirtaa.
Marka Xasan Sheekh iyo waxaan isku fiicnayn ba Abiy Axmed ba. Marka dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh waxaa waaye waa nin fikira ma ahayn, la talayaashiisa iyo waxaana go'aanka ma qaatay, asagaa go'aanka iska qaato. Hadda marka waxaa leeyahay waxaaba dhici karta in Xasan Sheekh lagu dilo ama lagu duro ama dhibaato loogu geysto, inay sumeeyaan oo magaalada maxaa la yidhaha Addis Ababa ayaa dhici karto.
Inay sumeeyaanba.
Sababto hadda kahor ku sigtay wiilal Soomaalida la dagaalamay oo macnaha indhaha shitay, Ismaaciil Cumar Geela ka soo gaaray, gruubkii iyo ciidamadii la isku daray, waxbaa markaa halkaas ka fashilmay. Hadda naftigeeda waxaa waaye haddii uu isku sii dayo inuu meesha sii joogo dhibaato kala kulmi karaa. Abiy Axmed nin daahira ma ahin, Etoobiya dad daahirta ma ahin. Dhibaatada iyo maxaa la yirahda waxay ka shaqeynayaan Soomaaliya. Hadda dagaalka Beled Xaawo ka shaqeeyo ee ka socda hadda ayaga lug ku leh. Marka xaaladda meesha ku dambeysa Bidhaan waa arki doonaa, laakiin arrin wanaagsan kama soo socdo Soomaaliya.
Aad way umahadsan tahay daawadayaal, wixii xog insha Allah ka timaada dhankaas halka baa ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.